Wiil ay dhashay Ilhaan Cumar ayaa waxaa qabatay kooxda ICE. Soomaalidii Minneapolisna waxa ay sameynayaan isku soo bax iyo dagaal foolka fool ah oo ay uga hortegayaan kooxda ICE Group ee rabtay inay gudaha u gasho mallka caanka ah ee Soomaalidu ay leeyihiin ee Karmel. Waxaana dhacay iska hor imaadyo iyo dagaallo gacanka hadal isku bedelay. Haddaba sheekada ku saabsan wiilka Ilhaan Cumar oo ay ICE qabatay iyo wixii dhex maray Soomaalida iyo ICE ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Waxaan ku hormarayaa dhacdada iska hor imaadka ah ee ka dhacday magaalada Minneapolis, gaar ahaan agagaarka mallka Soomaalida ay leeyihiin ee lagu magacaabo Karmel. Waxaa halkaasi imaaday kooxda ICE oo muddo 2 maalmood ah ka maqnaa magaaladan oo mataqaanaa bareeg shaqa joojinah ka qaatay dadka ay qaqabanayeen. Kadibna waxay kusoo laba kacleeyeen maanta oo waxay la soo laabteen howlgallo iyo cadaadisyo waaweyn oo kuwii hore ka daran. Dadka degan magaalada Minneapolis ee la beegsanayay oo Soomaali u badan ayaana waxay isla markiiba uga hortageen mudaharaadyo iyo mataqaanaa iska hor imaad toos ah. Dadkii sharciyada haystay ee isugu jiray Soomaalida iyo dadka kale ee caddaanka ah ayaa waxa ay si ka foolka fool ah u wajaheen ICE oo ay ugu diideen inay qabqabtaan dadka sharciya la'aanta ah ee ka dhuumanaya. Qof kasta oo ay qabtaanna waa ay ka dhigayeen ama waa ay ka reebayeen, oo muuqaalada laga duubay waxaa laga dhex arkayaa dad ay qabteen kooxda ICE oo ay dhulka ku jiidayaan, qaarkoodna ay jilib cunaha uga hayaan. Kadibna dadka shacabka ee halkaas isugu soo baxay ay ku tuuryeynayaan barafka oo mataqaana ay la dagaalamayaan, sidoo kalena ay ku qaylinayaan oo buuq iyo sawaxan ay ku furayaan, ilaa kooxda ICE ay u suurtogeli weyso in dad badan ay halkaasi ka qabtaan. Waxaana la sheegay howlgalkaasi inay ku qabteen kaliya laba qofood, waxayna kala ahaayeen wiil Soomaali ah iyo haweeney u dhalatay waddanka Spain. Labadooduna sida la sheegay waxay haystaan sharciyo oo waa dad waddanka Maraykanka dhalasho ka haysta. Dhammaan dadka faraha badan ee isugu soo baxaya ee sida tooska u wajahay ICE oo barafka ku tuurtuuryeynaya lana dagaalaya oo u diiday in dadka sharci la'aanta ah ay qabtaan oo meeshaasi ay si nabada howlgalkooda uga fuliyaan waa dad haysta sharciyo dhalashooyin, oo dadkaasi waxay caawinayaan dadka kale ee walaalahooda ah oo sharci la'aanta ah oo mataqaanaa ayagoo markasta ku qasban inay ICE ka dhuuntaan. Wiil Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii halkaas isugu soo baxay oo ka hortagay ICE ayay qabteen, kadibna waa ay wateen. Sababtuna waxay ahayd inuu ninkaasi ka mid ahaa dadka mataqaanaa ugu firfircoonaa oo juhdiga ugu badan meeshaasi ku bixinayay, kana mid ahaa dadkii sida xoogga ah uga hortagaya kooxdan. Haweeneyda kale ee Isbaanishka ahna waxaa la yidhi waxay kala soo dhex baxeen gaarigeeda ayadoo rabta in meel miis ah ay qudaar ka gadato. Kadibna ayagoon waxba weydiin ayay gabadhaasi waxay ku wateen qaab xoog ah, welibana sida muuqaalada laga arkayay waxay ku jiidayaan dhulka oo ayadoo uur leh ayay sidaasi ku samaynayaan. Welibana inta dhulka dhigeen ayaa waxaa dusha uga fariistay ayadoo uur leh mid ka mid ah raggii ICE, weliba ayadoo loo sheegayo in naagtu ay uur leedahay oo laleeyahay waxay leedahay gabadhaani uur, fadlan ka dulkac oo culayska aad saarayso ka qaad. Waxaa laleeyahay sababta ay u qabteen haweeneydaas Isbaanishka ah waxa ay tahay in mataqaana ay ku saantirtaan ama ay diidayeen in meeshaas ay ka laabtaan ayagoon dad qaban. Sababta waxay ka baqayaan in la yidhaahdo waxaad kaliya beegsanaysaa dadka Soomaaliyeed, oo haddii aad ka weysaan halkaas Soomaali aad qabataan waad iska laabanaysaan adinkoo mataqaanaa aan cidna qabanin. Sidaa darteed ayaa waxaa laleeyahay qaab saantirasho ah ayay haweeneydan u qabteen, laakiin waxay u geysteen dhibaato badan runtii, oo dhulka ayay ku jiideen, ayadoo uur leh ayay dusha uga fariisteen oo jilib cunaha uga qabteen. Dadka ku nool magaalada Minneapolis oo isugu jira Soomaalida iyo dadka kale ee aan Soomaalida ahayn waxay u diyaarsan yihiin mar walba inay si kasta uga hortagaan kooxdan ICE, in mataqaanaa magaaladan ay dadka qabtaan oo si nabada ay u joogaan. Waxaad ogeydeen in huteeladooda iyo goobaha ay seexdaan oo habeenka ay ku baryaan ICE in dadka mudaharaadayaasha ahi ay ku wareegsanayeen ayagoo aad u qaylinaya oo wata buunan, waxyaabo la yeeriyo, firimbiyo iyo wax kasta oo cod dheer bixinaya. Kadibna ay qaab wareeg ah ugu dul meeraysanayeen hoteelka ama mataqaanaa xarunta ay ciidanka ICE ka joogeen magaalada Minneapolis. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha muujinaya sida weyn ee looga hortegayo kooxdan ICE, oo dadka sidaad arkaysid oo muuqaalada lasoo duubay ka muuqata waxay dadku ku tuureynayaan baraf, gacanta ayaa laga wada hadlayaa oo kaliya markaani arrintu waa ay soo dhaafta qaylo. Booliska kooxda ICE ahna waxay isticmaalayaan sunta dadka ka ilmaysisa oo waxay dadka ku tuurayaan xabadaha caagga ah oo xitaa marka qaar qofka dhaawici kara ama garaafo gaarsiin kara. Dadkuna dib ayay uga baxayaan, kadibna waxay soo qaadanayaan baraf kuuskuusan. Dabcan barafku waa sida dhagax oo kale oo qofka waa uu daqrayaa, waxaana loogu dhufanayaa askarta si mataqaanaa indhala-aan ah oo aysan cabsi ku jirin. Waayahay, intaa markii aan uga soo tago waxa ka socda magaalada Minneapolis Iyo sida dadka shacabka ahi ay uga hortageen kooxda ICE oo doonaysay in dad Soomaali u badan halkaasi ay ka qabqabtaan, dagaal iska hor imaad ah oo gacanka hadal ahna ay ku wajaheen, sidaasna ay isaga huleeleen, kaliyana ay qabteen wiil Soomaali ah iyo gabar Isbaanish ah oo la filayo dhowaan in labadoodaba la soo daayay, maadaama ay yihiin dad sharciyo haysta oo mataqaanaa waddanka Maraykanka dhalasho ka haysta. Haddaba aan u imaano sheekada kale ee ah wiilka ay dhashay Ilhaan Cumar oo ay ICE qabatay. Waxaa la yidhi wiil ay dhashay Ilhaan Cumar ayaa waxaa qabtay kooxda ICE, kadibna waxay weydiiyeen inuu yahay muwaadin haysta dhalashada waddanka Maraykanka. Dabcan inay garanayeen ayay u badan tahay, oo ilmaha ay dhaleen dadka Koongareeska ah sida Ilhaan Cumar oo kale dabcan waa ilmo la yaqaano, oo markii dowladda Maraykanka la yidhaahdo, khaasatan koox sida ICE oo kale ah oo qaabilsan jinsiyadaha iyo socdaalka waddanka Maraykanka. Waxaana leeyahay wiilkaas waxay u beegsadeen qaab cunsuriyad ah oo asaga ayaa loogu dan lahaa, waxaana lagu xumaynayay ayaa la leeyahay Ilhaan Cumar. Sababtuna waxa ay tahay in mataqaanaa Ilhaan Cumar ay kasoo jeedo dadka Soomaalida ah ee sida gaarka ah waddanka Maraykanka loogu beegsanayo. Wiilkeeda ayaa waxaa la yidhi wuxuu usoo degay meel meherad ah ama dukaan si uu halkaasi wax uga gato. Kadibna markii uu soo laabtay, waxaa jidka u istaagay koox ciidan ah oo ka tirsan ICE. Kadibna waa ay istaajiyeen, waxayna weydiiyeen dhalashadiisa, halka uu kasoo jeedo iyo mataqaanaa inuu yahay qof muwaadin ah oo waddanka Maraykanka dhalasho ka haysta. Kadibna markay ogaadeen inuu yahay muwaadin sax ah, waa iska fasaxeen oo intaasi uma aysan sii dhaafin. ICE meel kasta oo ay marayso, gaar ahaan markii ay soo gasho Minnesota iyo magaalooyinka Minneapolis ay ka mid tahay, waxaa soo daba carara oo la socda idaacadaha waaweyn, kaamiradahooduna waa u diyaarsan yihiin, waxayna duubayaan wax kasta oo ay sameeyaan. Kadibna arrintii waxay gaartay Ilhaan Cumar, waayna ka hadashay oo waxay ku tiri waxaa wiilkayga loo qabtay si qaldan ama mataqaanaa si sharci darro ah ayaa loo taajiyey, ayadoo la ogyahay inuu muwaadin Amerikaana yahay ayaana waxaa la weydiinayaa dhalashadiisa si ku talagal ah. Waxayna ka tahay arrintan, ayay tiri, wax la xiriira cunsuriyad iyo mataqaanaa in dadka Soomaaliyeed si gooni ah loo beegsanayo. Dhacdadan wiilka Ilhaan Cumar lagu qabtana waxay ka mid tahay waxyaabaha waddanka Maraykanka maanta laga hadalhayo, oo waxaa la leeyahay ayagoo og ciidankaas ICE in wiilkaani uu yahay wiilka Ilhaan Cumar oo mataqaana ay garanayaan, ayay qabanayaan oo waxay weydiinayaan inuu haysto dhalashada waddanka Maraykanka. Saaxiibayaal, bal waxa ka soo kordha dhammaan arrimahaas oo ay ka mid yihiin wiilka Ilhaan Cumar ee ay ICE qabatay iyo sidoo kale arrimaha iska caabinta ah iyo mudaharaadyada ka socda magaalada Minneapolis oo dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale ee caddaanka ahiba ay uga hortagayaan kooxda ICE, kuna diidan yihiin in ay qabtaan dad sharci la'aan ah oo halkaasi lagu tuhmayo. Waan idinla wadaagi doonaa update-ka iyo xogaha dambe ee kasoo baxa muuqaaladeeda dambe ee muuqaalkaani xiga ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dabcan hadda waxaa muuqata kooxda ICE inay la soo laabteen howlgal cusub oo dardar leh oo kii hore ka daran. Awal waxaa la yidhi ma aysan haysan oo ma aysan isticmaalayn xabadahan ay ka dhacayso sunta dadka ka ilmaysiisa, oo awal dadka waxay kaliya ku firdhinayeen biyo iyo waxyaabo la mid ah oo qofkan waxba ka dhibayn. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintu sida hore waa ka culus tahay. Maalmahanina arrintaani waxay noqon doontaa joogto, oo waxaa dadka la saari doonaa cadaadis fara badan, gaar ahaan Soomaalida. Magaalada Minneapolisna waxay noqon doontaa mid mataqaanaa buuqaasi uu kasii taagnaan doono. Laakiin waxaa muuqata in dadku ay iska cabinayaan oo ay si weyn uga hortagayaan. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan. Waxaan idinkaga tegayaa tan intaan kulmi doono muuqaalka lamid ah, nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.